Shurunshuur oo sababtayda ku timi miidiya waa kelmadda qura intaan miidiyaha joogay aan ka shallaayay, kelmadda shurunshuur oo si xun loo isticmaalay. Nimankii qalasyada ahaa, haddaad ogeydeen dhaawac laga cararayo, waxay bilaabeen gaari ordaya inay dad kala degaan. War ninkii Muuse Juudaan ahaa, war ninkii Muuse Juudaan ahaa, maxaa ku dhacay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta iyo in dhoweyd oynu hawada ku kala maqnayn. Aad iyo aad baan idin salaamaya horta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanna. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Haddii salaadu kuu joogto, bad hayna gelina, usoo tuka. Haddii kale aad tukatayna, nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhowaada, barnaamijkana sii sheergaraya. Waxaan rabaa saddex dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex dhacday inaan maanta isdul taago. In dhoweydna hawadan ku kala maqnayn, waa ogahay xerta caashaqu inay aad ii tabeen, balse maanta waa idinla joogaa, waana idinla joogi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Safar yar iyo magaraysa howlo yar baynu ku kala mashquullaye, waa idinla joogaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, koobkaaga shaaha usoo shubo ama koobkaaga sharaabka. Waxaan rabaa inaan isku dultaago qodobkeenna koowaad, dhacdadii magaalada Muqdisho maanta ka dhacday iyo ninkii la xukumay eegey ee gabadhiisii iyo xaaskiisii gubay ee dabka saaray oo la xukumay, oo reerihii ninka dambiilaha uu ka dhashay reerkii kale u hanjabayaan, iyo nin la yidhi ciyaalku awow u yahay oo doonayaba reerkii gabadha dhalay iyo gabadha aabbaheedoo taagan inuu yidhaahdo mag ha la qaato, maxkamaddu waxa weeye dulmiyay xukuntay, iyo reerkii ninka dhalay oo mindiyo sita, mindiyo oo dhaaranayo, u dhaaranayo odaygii gabadha waxa weeye laga gubay. Waxaan rabaa Habargidir, gaar ahaan Saleebaan reerka la yidhaahdo ee wiilku ka dhashay, inaan midh idhaahdo. Shiikhaal iyo reerkaa gabadha waxa weeye dhimatay, marxuumadda Allaha u naxariistee, la gubay ay ka dhalatay, inaan midh idhaahdo. Saleebaan waxaan leeyahay, waxaan arkayay miidiyaha shalay miyahay mise daraad, mid miidiyaha fadhiya oo Cali Qarax quuta aan u bixina, berigii qaraxyada kasoo sheegan jiray, oo wuxuu leeyahay walaalkaa hadduu wax dulminayo diinta Islaamkaa na faraysa buu yidhi. Hadda wallaahi saasuu hadlaya ninkaas. Diinta Islaamkaa na faraysa in walaalkaa hadduu wax dulmiyo adiguna aad wax la dulmidid, diintaa ina faraysa buu yidhi. Anuu diinta faraysa horta waa garan lahay, kollay diinta Islaamka maahee, ma diinta Yuhuudda, ma tan waxa weeye Nasaarada, ma tan shayaadiinta, anugu garan waayay diinta qof bini aadana faraysa haddii walaalkaa wax dulmiya adiguna la dulmiyo. Waxaanse u malaynaya kollay dee weji aqooneed iyo aragti aqooneed, maadi iyo diiniba ninka maran buu ahaaye, in uu waxa weeye ula jeeday ama uu islahaa ama uu maqlay oo si khaldan u maqlay xadiiskii ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman, oo nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, oo nebigu leeyahay walaalkaa u hiili, gar ugu hiili, gardarrana ugu hiili. Asxaabtu waa weydiiyeen, nabi Allow bay dhaheen, garanay haddii waxa weeye laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay saan ugu hiilna? Ka qaba buyi. Hadduu walaalkaa gardaran yahay ka qabo gardarrada, taasaa hiila. Haddii laga gardaran yahay cidda ka gardaran ka qabo. Malaha xadiiskaas ayuu waxa weeye intuu si khaldan u turjuntay buu aayad ka dhigtay. Markaasuu wuxuu leeyahay diintaa ifaraysa walaalkaa hadduu dulmi geysto inaad adiguna dulmigii aada la geysatid. Waa diin cusub oo Cali Qarax quutay, maaqaanta cidda usoo fadwootay mala deegay. Markuu sidaa leeyahayna waxaa la weydiiyey, war ninkii Cali baa la yidhi ee gabadhiisa gubay ee dulmiga sameeyey baad garabkiisa tahay? Haa, garabkiisaan hay buy. Maantana reerkii wiilku ka dhashay waxay leeyihiin ninkii gabadha gubay haddii la dilo, Shiikhaal iyo waxa weeye reer Jasiira oo jifida gabadha gam baanu ka dhigayna. Weliba iyagoo rag iyo dumarba maxkamadda horteeda taagan eegay oo la leeyahay wallaan loo kala baxan, waa laysa suqaarinaya, oo waalidkii dhalay ninka ay leeyihiin wallaan shurunshuur miyaa naloo xukumaya. Kelmaddaa shurunshuurna cudurdaar baan ka bixinayaa, bal horta intaanan kelmadda u gelin ila dhegeysta maamadan.
Ee nasab ah ee dabi la yaqaana, welina aan ka biqin, annagaa carsan doona, sina dhixi doona, shurshuurna noloma xukumi doono. Waxaan ka carsanaynaa cid allaaliya ciddii cadaalad darrada aan ka tabanayno.
Waxay leedahay annagoo dad nasab ah oo gob ah oo nala yaqaano oon dhimashada ka baqin, shurunshuur naloo xukumi maayo. Horta waxaan ka xumahay kelmaddaa shurunshuur ee la adeegsanayo.
Weligay wax miidiyaha iga tegey, kelmad miidiyaha iga tagtay, ama magac ha noqoto ama maahmaah ha noqoto ama erey aniga afkayga ka soo baxday oo bulshadu isticmaashay oo la falgalay oo halqabsi noqday, kelmaddaa shurunshuur aad baan uga shallaayay. Kelmaddaas waxay ku jirtay maanse aan hadda ka hortiriyey oo aan ula jeeday nimanka daalimiinta ee siyaasi isku sheega ee madax kutida ee calooshoodu shaqaystayaasha ay hargumaysay ayay kelmaddaasi ku jirtay. Ereygaa shurunshuur oo aan ugu soo halqabsanayay oo aan ka waday siyaasiyiinta iyo iimaan laawayaasha. Maansadu waxay leedahay: adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaha dadkii helay, xuma shiiqsataa timi. Anigu waxaan ula jeeday awrta wada sharaabtiyo shurunshuurka kacay, calooshoodu shaqaystayaasha iyo madax kutida. Laakiin maansadii kelmaddaa shurunshuur inta lagala soo baxay ayaa qabaa'iladii loo isticmaalay. Aad baan uga xumahay, aad baana kelmaddaas u qawaday. Eegay, meeshii aan anigu ula jeeday iyo sidii aan ula jeeday si ka duwan ayaa dhalinyaradu u isticmaashay, miidiyahana loo isticmaalay. Aad iyo aad baan uga xumahay in maanta kelmaddaa loo adeegsado reer dhan iyo qabiil dhan iyo dad dhan oo la dulmiyey in la yidhaahdo shurunshuur. Eegay, annaga shurunshuur noolooma xukumi karo. Aad baan uga xumahay, waana kelmadda qura iyo ereyga qura oo aan ka shallaayay oo weliba si xun loo isticmaalay oo aanan anigu u dalhayn. Ujeeddadaydu waxay ahayd nimankaa madax kutidaa ee siyaasiyiinta ayaan ula jeeday. Reerkii ninka dhalay waxay leeyihiin beesha Saleebaan baanu nahay anagu, wiilkayga haddii la taabto dee kolley anugu Saleebaan inay la wada qabaan u malayn maayo. Balse dulmiga intaa leeg waa wax laga cawdubileysto, waana gunnimo. Waxaa gunnimo ah oo sharaf darro ah oo dullinimo ah qof walaalkaaya oo kula siman, eegay, inaad intaad dhibaato u geysatid ood gabadhiisa gubtid inaad ugu dhaartid isagana inaad gubaysid. Shareecadda Islaamku, kitaabka Qur-aanka ah haddii dib loogu noqdo oo shareecaddeena xaniifkaa dib loogu noqdo, wuxuu waajibkiisu yahay inta la xidhxidho isagana batrool lagu shido in la gubo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku leh. Laakiin dulmiga haddii lagu dulmiyo oo aad ka dulqaadatid, oo lagu dulmiyo oo aad ka dulqaadatid, adigaa dembi ku sugan. Beesha Shiikhaal, gaar ahaan jifida Jasiire, waxaan leeyahay war dulmi baa laydinku samaynayaaye, haddii waxa weeye xukuumaddii iyo dowladdii meesha ka jirtay wax idiin qaban weyday oo allihiida uma laydinka cabsan waaye oo islaamnimo laydinku dayn waaye oo laydin hanjabayo oo bannaanka laydin taagan yahay oo gabadhiinii la gubay oo weliba la dafirsan yahay oo laydin sidhaaranayo, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad wax iska celisaan idinkaa guulaysanaya. Haddaad wax iska celisaan idinkaa guulaysanaya, oo kiina dhintaa waa ehlu janno, oo kiina dhintaa waa ehlu janno, kii idinka idin soo doonta oo addishaanna waa ehlu naar. Nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo. Eegay, wax iska celiya oo gunnimaha qaadanina. Nin gabadhiisii la gubay, maxkamaddii saddexaad xukuntay oo weli lala taagan yahay cariyaa taaban karaa, oo miidiyaha lala fadhiyo oo maxkamadihii iyo meel kastoo xukun ka soo dhacay la hor taagan yahay, inaad wax iska celisaan. Eegay, naf baa Ilaahay idin gashaye, iyagu laba nafood ma wataan. Ninka daalinka ee kusoo doonta laba nafood male, isbeer ma haystee. Inaad wax iska celisaan oo dulmiga iyo eedadarrada idinla soo doonto, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysaa wax iska tidhahdaan. Weliba taa dambe baan anu idinku boorinaya, Shikhaalay, kacoodhidibka rida waa intaad dhimanba weydaane. War waa intaasooba idinkuba dhici weydaaba. Iska dhacsha oo iska celiya ciddii dulmi idinla timaada. Idinka intaasaan idin leeyahay, Shikhaalay. Beesha Saleebaanna waxaan leeyahay war dulmiga intaa leeg tolow ha isku raacine. Ilaahay intaad ka baqdaan, ninkaa gabadha gubay ee saddexda maxkamadoo xukumeen meel walba dhaarta aad la taagantihiin sharaf idinma ahee, reer ballaadhan baa tihiine, war isqabta. War mayadan lahayn dad coqaal ah oo waxgarad ah, eegey, oo yac idin yahda, yac idin yahda maydan lahayn? Isqabtaan idin leeyahay. Intaasaan idinkan idinkaga gudbiya. Waxaan usoo noqonayaa Gudubiirsi reerka la yidhaahdo iyo gabadhii Safiyo Tusma ahayd oo naf iyo maal waxay haysatay gabadhaasi. Eegey, magaaladay ku dhalatay ee u dhalatay ee dadkeedu deganaa intay gashatay oo waxa weeye half million dollar baan ku yidhi yaa warshado iyo kambaniya gashatay oo dhisatay, dab la qabadsiiyey. Mar allaaliya markay hadashayna reer dhan, rag iyo dumar, siyaasi, mid yar mid weyn, miidiyaha ka wada caayaya iyo reerkii Gadabuursi ahaa oo gabadhoodii dulmiga intaa leeg loo geystay. Waa Safiya Tusmo. Yaa Juuq iyo jaaq, niiq iyo naaq midna aan lahayn. Waxaan ogeyn shalay ninkii la odhan jiray xildhibaanka ee xiniyaha badnaaye, waxa weeye laandheeraha, laandheernimadu waa halkaa, waa laabta weeye. Ninkii la odhan jiray Maxamed Abiib oo xildhibaan ah oo yidhi SNM anigu ma aqaan, SNM cadow baan u aqaanaa, SNM anigu Isaaq baan u aqaanaa, oo dadkaygay laayeen, oo reer Booramay laayeen, oo Gudubuursibay laayeen. Markuu saa Hargeysa uga soo degay, Muuse Juudaan intuu sidaa jawaan ugu riday, god madow ku rido, biyo ku dhaaminayo oo Gudubuursi oo dhani daawanayo. Waa xildhibaankii keliya ay tay lahaayeen ee ugu xiniyaha badnaa ee la yidhi sidee SNM iyo canaan castii Muuse Juudaan iyo ina kahayn wax uga sheegi kartaa, oo aakhiro loo diray oo Gudubiirsi wada daawanayo. Maantana waa gabadhoodii. Weliba waxaa lay sheegay 2022-kiina sidaasoo kale meel meherada iyo dukaan iyo guri iyo adduunya isku furatay in cagaf la mariyey oo aan ahayn gurigii. Gurigii waa arrin ka dambeysay oo haddana laga raray oo digada laga dhigay. Maantana miidiyaha loo fadhiyaa, rag iyo dumar waxaa le Cabdi Xajiruun baa sidaa kugu sameeyey. Waryaadhahen, war dhaqankii miy? War gabdhaha sawtii laga xishoon jiray? War dumarka sawtii la ixtiraami jiray? War gabadh miskiin ah oo ilmadow ah oo waxa weeye hooyo ah oo waxa weeye rag iyo dumar miidiyaha u wada fadhiyaan oo wada caayayaan, idinku miyaad aragta? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo reerkii Samaroon loola jiray, Gadubiirsi loola jiray, ay daawanayaan. Wax walba oo lagu sameeyey reerkaa, wax walba waa lagu dayay baan. Nuuq male, jiiq male, jaaq male, waxba male, waaba shidanaaba shidanba. Anu waxaan garan waayey bustahan qoyan ee noocan ah, macnaha eegay kuday waa dhaaftay. Dee xildhibaankii quraataa ee ordi jiray ee yidhi SNM annagu ma ogol, waa runtii. Muuse Juudaan 92-dii miyahayd, Abril, bishii 14-ka Abriil miyahayd, 900 oo qof buu Boorama ku dilay. Bal hadda eegi, ina Abiib baa hadloo yidhi annagu SNM see oo SNM wax uga sheegi kartaa meeshan Isaaq baale baa la yidhi. Nacdal baa adiga iyo gudbi aakhira loo diray. Xildhibaanana xasaanade, dastuurkoodana waxaa ku qoran xildhibaanku inuu xasaanad leeyihi. Iska daa xildhibaanade, kuwooda siyaasiyiinta sheegtaba waxay doonaan ku hadla. Faysal Cali Waraabaa la kulmayey, Muuse Biixi baa Addis Ababa Farmaajo ku leefleefayey. Baladeegi iyagu xadhigama qabto. Ina Abiibse u hadli kartaa adoo gudub biirsiya baa layidhi, aakhira loo diro. Maantana Safiya Tusma miidiyaha ka weyeyso. Ilaa shalay saasaan u weegi, waxaan lahaa bal inuu cidi kacdo, bal in wuxuu la yidhahda gabadhaa ilmadeeda. Haddana waxa ay haysaa gabadhaa inaan reer Gabdoon ka dhigo Safiya Tusmo, inaan dhaho nayaar gabadh hartiya baa tahay, saacaddaa laga bilaabee soo guur, macnaha ka soo guur, inaan idhaahdo meeshaas meelaad ku noolaan kartid maahe, inaad harti baan kaa dhigaya, gebigaagaba qalinkaa waa kaa tirtirayaa Gadabuursiye, gabadh hartiya baan kaa dhigayaa, dib u ooyi mayside, soo guur oo ka soo guur. Wax loo dulqaadan kara kaaga daran, rag iyo dumar waa caayayaan TikTok iyo Facebook iyo YouTube, ina Cajunbaa waxaa kagu sameeyey. Xishoon maayaan, kala hadhi maayaan, dhaqan male, wax aynu weligeen aragnay oo maqlay ma aha. Bal xitaa dadka haddaa ka adkaatid, eegey eegey Muuse inuu doqon yahay baan idiin sheegaya. War qofka xitaa haddaa ka adkaatid waa laga hadhaa, haddaad qofka ka adkaatid waa laga hadhaa. Intuu ka adkaaday buu iska dul saaran yihi, dafe kama dege, fuule kama dege ba maqli jirtay, waa dul saaran yihi. Hal qof weli ma arag miidiyaha intuu soo fadhiista yidhahdo war gabadha ka xishooda, waa ceeb, waxaan dhaqan maaha. Rag iyo dumar waxaa la caayaya Safiya Tusmaa la caayaya. Sheeko beri hore ahayd oo gabalkeedii dhacay iyo nin tuug ahaa oo marya madoobeeyey oo gabadha baad iyo xoog iyo de sidaa haddeer guryaheeda loo duminayo buu ugu hanjabi jiray. Hargeysa haddaa timaado intaasaan ku jaraya, haddaa Boorama timaado intaasaa lagu goynaya. Xoog iyo baad ku haystay baa la saaraya. Wax kalena gabadha looma dhibaataynay. Halkaa maaragtay, halkaa mataqaanaa calaamadeedi ka muuqata caddaanka iyo buluugga ah bay dhaheen waa calankii Awdal State bay ka wadaa. Hadda waa tabeelaha halkaa saaran iyo kursiga baaqa wuxuu yahay halkaa wax ay ku dhijiso oo buluug iyo caddaanka baa la calanka Awdal State bay ka wadaa. Intaasaa meheradeeda gabadha loo gubay oo loo dhibaatiyey. Hal qof oo waxa weeye ka hadlaya Ama guddoomiye gobol ama duq magaalo ama mid boolis miyaad aragteen? Ma jirto. Gabadhi markay soo ilmayso waa laysku arki jiray, xaal baa lagu kala qaadan jiray. Adeer, hadday iyadu edab daran tahay, dulmiga waddana waa la dhirbaaxi jiro, gurigaa gal baa la oran jiray. Haddii dulmi lagu sameeyena xaalkeedaa la dooni jiray. Laakiin gabadh dhan oo gabadh reer dhani caayayo oo reer dhani baacsanayo oo Muuse Juudaan iyo SNM oo dhani eryanayso oo reerkay ka dhalatay qof niiqle aanu jirin. Reerkaa maaragtaa Gadabuursi, waxaan ugu duceeyaa Xasan Daaheeye iyo Xildhibaan Farxaan oo midhan Ilaahay ka dhigo iyo ina Abiib. Saddexdaa nin waa Sheekh Xasan Daaheeye iyo Xildhibaan Farxaan iyo Maxamed Abiib, in Ilaahay Gadabuursi kulligood saddexdaa nin ka wada dhigo. Meel ba iska saari lahaayeen canacasta guriga Moorgan joogta iyo dulmiga intaa lagmay qaateen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Safiya Tusmay, soo guur inaadeer, soo guur. Boosaaso deeqaan ku dejinaya inaadeer, saacadda laga bilaabo gabadh Hartiya baat oo wallaahi abaan Boosaaso deeqa iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Baran iyo Hadaaftimaad u dhaxaynaysa oo Ilaahay ogyahay dib u ooyi maysid. Soo guur inaadeer, soo guur, iska soo guur baan kuleeyahay. Soo guur baan ku, soo guur, noo soo guur annaga, soo guur inaadeer. Intaasaan waxaa weeye Gadabuursi kaga tegaya iyo canacasta guriga Moorgan joogta. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo nimankii Daraawiishta ahaa, qalasyadii Harti. Intaan niqinay waaba dhaaftayba. Dhaawac laga cararo iyo dhaawac gawaari ordayay dad kala degayaan, gawaari ordaya. Ina lillahi wa inna ilayhi. Mid maantana warsan wuxuu yidhi annagoo cararayna buu bay gaariga kala degeen.
Ka waran innaga haddii meydadkeenni maqan yihiin?
Walaal, wax maydo inankii yaraaye xabaddu kuraanta kaga dhacday, inan yaroo halkaa kuraanta ay xabadi kaga dhacday, inankaa yaroo ay kaxaysteen oo ay jiiteen oo gaariga weliba iyagoo gaariga ordaya ay gacanta jiiteen oo ay kaxaysteen mooyaane, oo iminkana Buuhoodle yaalla.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu leeyahay gaarigoo ordaya bay ninkaa nagala degeen. Orod baa gawaadhidii baa dadkan iyagoo sii cararaya gawaadhidii nagala degaya. La Muuse Juudaan oo intaad ba'aysaa badana. War dadkan dabkan aad kusoo guuraysa, Muuse Juudaan oo ka daa. War dadku miyaanay dad lahayn? War wallahi intaynu niqine waa dhaafto. Gawaaridu ordaysa iyagoo yaacaya gawaarida lagala degaya kulaha kaas oo ay gaariga ka jiiteen mooyaane, iyagoo cararayaan waa la jiitay. Tolma farday wateen? Waxaan nimankani farday saarnaayeen, waxaan wax ka badan. War khayr iyo baraka idin rajaynayo.